الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صدق الله العظيم. ويقول الله جل وعلا في آية أخرى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، mar labaad mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay ayaa ku mahadsan ee naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, alxamdu lilaahi aladii, maxaan lahaa, ilaahgii nagu hanuuniyey islaamka iyo iimaanka, naga dhigay, maxaan lahay, ummad muslimiin eh, mu'miniin eh. Awood iyo xiilad aan ku yeelan aysan jirin, laakiin ilaahgii noo doortay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahgii muslimiin naga dhigay ayaa mahad leh, haddana nagu soo kulmiyey beyt min buyuutillaah, guri guryihiisa ka mid ah oo wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan leh, nagu soo kulmi oo aan nahay duyuufuraxmaan ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah uma alxamdu lilah. Marka nicmada ugu weyn oo qofka bani aadamka Ilaahay uu siiyey caafimaad ma aha, ma aha, maxaa lalahay, hanti'i ma aha, maal ma aha, wax kale ma aha. Nicmada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee waajib nagu wada inaan ugu shukrina nicmat lislaam waliimaan way in Ilaahay muslimiin naga dhigay, iimaan Ilaahay uuna siiyey, in maxaa lalahay beedka Ilaahay uu noo doortay, dad mu'miniin aan noqona. Nicmada ugu muhiimsan taas way. Marka walaalayaal, sidaan wada ognahay, waxaan nahay muslimiin mu'miniin muwaxidiin ah. Soomaaliya gees iyo gees ilaa kumanaan sana dad waxay ahaayeen muslimiin oo iimaankooda la yaqaano, maxaa lalahay, waalidiintooda, ajdaaddooda dhammaan ay muslimiin yihiin. Annaga oo saas eh, cadowga islaamka asoo ka faa'iidaysanayay tafriiqada islaamka ayaa muslimiintii dhexdooda waxaa lagu beeray afkaar aad u qaldan oo muslimiintii iska hor keenaysa, afkaartaas oo ah afkaar takfiiri ah. Waxaa Ilaahay nagu salladay dadkan muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee qof soo qasbi aysan jirin, dhammaantood iimaankooda ku yimid. Ilaahayna uu leeyahay jalla wacalaa qofkii masaajidka camiraay: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidka waxaa soo camira dadki Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumeeyey keliya unbaa imaanaya masaajidka. Marka dadkii masaajidka, maxaa lalahay, laasimayey ee mu'miniinta ahaa ee muwaxidiinta ahaa oo nabigeenu uu yihi sala allahu calayhi wasalama, qofka masaajidka laasimaye iimaan ugu markhaati kaca, hebel intuu ka yimid masaajidka, intuu jiraa masaajidka, iimaan ugu markhaati kaca uu yidhi, ayaa kuwa khawaarij ah Ilaahay nagu soo salliday. Masaajiddii albaabadooda ayay muslimiintii ku dilooyin, masaajiddii ay qarxinooyin, muslimiintii ay halligooyin. Kuwaas marka diinteena islaamka maxay ka qabtaa? Muslimiinta waajibka saaran maxaa waaye? Maxaa lalahay, maxaa nagaga aadan? Walaalayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey madaxweyne u heelan, u taagan in khawaarijta la dagaalamo. Aayad hadda aan ku furfurnayn, Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyeyow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkiisa ateeca. Ilaahay asaan yidhi, rasuulka asaan yidhi, ku ateeca. Ilaahay wuxuuna faray in la fartoonaadoo la fuliya waajib way, wuxuu naga reebay inaan ka harnana waajib way. Suubanaheena sala allahu calayhi wasalama na saas oo kale wixii uuna amray calaa, maxaa la lahaay, Ilaahay waxyigiisa wuxuu nagu amray oo axaadiida nabiga eh, asigana in la ateeca waajib way. Sida oo kale waxaa waajib ah in la ateeca waa ulilamri minkum, dadka ulilamriga ah, dadka talada idin haya oo ulilamri ah, madaxweyne ha ahaada, amiir ha ahaada, magac kale ugu yeer, maxaa la lahay, khaliif dheh, qofka muslimiinta hoggaaminaya in lagu ateeca kheerka wixii baan macsi ahayn waajib diini ah way. Qof walboo muslim ah waajibna saaran waxaa ah dagaalkan uu ku baaqay ama jihaadkan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaanteena waajib ayuu nagu yahay. Qofkii af ugu qayb qaadan kara inuu ugu qayb qaato, qofkii idinkiisiyo maxaa la ugu qayb qaadan kara inuu ugu qayb qaato, qofkii maalkiisa ku tabarruci kara inuu ugu qayb qaato, qof walba.
Kaalintiis inuu ka soo baxa waajib diini ah way. Nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi: "Calaykum bisamci wataaca." Waxaan idinkugu dardaarmaa, waxaa waajib idinku ah madaxdiin inaad ateecdiin, xitaa haddii, maxaa la dhahay, qof aadan oggolayn la idin doort oo, maxaa la dhahay, mas-uulu idin noqda, waxaa waajib idinku ah in la ateeca. Qofkii aad doorateen, aad ku kalsoon tihiin, kaas min baabi alawlaa way. Marka walaalayaal, khawaarijtan oo nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuhu", waddadii jannada aan ku raadinayni khawaarij oo lala dagaalamo way. Nabigu wuxuu yidhi: qofkii dila iyo qofkay dilaanba duubaan jannaad ayaa u sugnaaday, jannada meesha ugu fiican ayaa u sugnaatay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: haddaan gaara, haddaan, maxaa la dhahay, khawaarij haddaan gaara, sifaadkooda markuu tilmaamay kadib, sidii qowmucaad camal ayaan u baabi'in lahaa, aan ula dagaal, maxaa la aan u baabi'in lahaa. Walaal, marka waxaa waaye qoomkaas oo wax walbo Ilaahay xarimay bannaystay, haddii mu'miniinta masaajidda albaabadu ay ku dilaayaan, masaajidda ay qarxinayaan, oo dadkii, maxaa la dhahay, hantidooda iyo cirdigooda wax walbo Ilaahay uu xarimay ay banaysteen, waajibkana saaran maxaa waaye? Inaan waddankeena ka xorayna, aan, maxaa la dhahay, isgarabsana, aan dhinac ugu soo jeesana, waajib diini ah waay. Qofkii ogow og, marna ogsoonow, qofkaan ogsoonaynna ha ogaada. Marka dagaalkaas ama jihaadkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya furuumaha uu u jooga, dhammaanteena qofkii masaajidka istaagi kara, qofkii, maxaa la dhahay, hantidiisa ugu qayb qaadan kara, qofkii af iyo idin intaba waajib diini oo na saaran waay. Waxaan aad u bogaadinaynaa geesiyaasha Soomaaliyeed, mujaahidiinta Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan amniga inta aan ku fadhina, qayb weyn ka ah garabkooda Allaha gale, maxaa la dhahay, kuwii nabigu uu tilmaamay sal Allahu calayhi wasalama, "Tuubaa liman qatalahum aw qataluhu", marna ay ku sifoobeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laba qof maalinta qiyaama naar inay arkaan iska daaye, habaaskeeda iyo kuleelkeeda xitaa ma taabanayo. Wuxuu yidhi: "Ithnaani laa tamasuhum annaar", laba qof naar ma taabat. Kow waxaa waaye caynun bakat min khashyat illaah, qof Ilaahay soo xasuustay cadamadiis, maxaa la lahaa, Ilaahay soo xasuustay, maxaa la lahaa, aayaadkiisa, Ilaahay soo xasuustay nicmooyinkiisa iyo khayraadkiisa, kadib tafakur ku dhashay ee ilmeeyey, Ilaahay daraaddiis u ilmeeyey, ishaas maalinta qiyaama naar isma arkaayaan. Tan labaadna waxaa waaye wa caynun baatat taxrus fii sabiili illaah, il oo soo jeed. Sababta ay u soo jeedana waxaa waaye dadkan mu'miniinta ee masaajiddan ku cibaadaysanayay inay amni iyo ammaan ku cibaadaystaan, aysan cabsi ku jiifan, u soo jeeda sida ciidamada jeeshka Soomaaliyeed camal. Kuwaasna nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, ishooda naar ma taabat. Marka waxaa la rabaa qof walboo mu'min ah, muslim ah, in niyaddiis uu hagaajisto. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat." Camalka niyo way. Adoo dadaal badan wada, haddaadan khayr u niyeysan, haddaadan cibaado u niyeysan, waxaa laga yaabaa camalka aad samaynaysid inuu iska noqdo camal iska caadi ah. Laakiin haddaa u niyeysatid cibaado iyo khayr iyo Ilaahay dartiis haddaa u niyeysatid, hurdada aa hurdaysa taa ajaraa ka helay. Iska dhaafe adoo jihaad ku jira oo khawaarij dagaalamaya, iska dhaafe, xitaa jiifka aad jiiftid iyo raashinka aa cunaysid, haddii cibaado aa u niyeysatid inaad u kaalmaysatid, ajaraa ka helay. Marka walaalayaal, waxaan haysanaa fursad aad u weyn oo ah inaan khawaarij la dagaalanno. Waxaan haysanaa fursad aad weyn oo kale, madaxdii Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeyey oo u heelan inay khawaarij dagaalamaan. Waxaan arki jirnay mas'uuliyiin markay tartamayaan oo loobinka ay ku jiraan waxyaabo waaweyn sheega: baddan, maxaa la dhahay, biyaha baddan idin malab idinkaga dhigaynaa, saanaan yeelaynaa, intaan ka baxaynaa. Markii la doorto kadibna hooshooda meesha ugu haraayay. Laakiin hadda waxaan u jeednaa madaxweyne wixii uu soo ballanqaaday diyaarka inuu fuliye. Marka qof walboo muslim ee mu'min eh, waxaa waajib nagu wada eh inaan ku garab istaagno sidii waddankeena amni ammaan aan ugu dhigi lahayn. Micnaheeda ma aha madaxweynaha loo shaqeeyey. Soomaalida waxay dhahdaa: "Foolka dhagoy faytaa ka jarta." Haddaa wejigaaga quruxsatid, adaa ku qurxoonanay maho. Waddankan hadduu amni noqdo, yuu dan u yahay oo shakhsi ah? Wuxuu dan u yahay dhammaanteena. Waxaa dan inoo ah inaan amni ku wada noolaana. Marka masaajidka aan soo gelayna, masaajidka albaabkiisa inaan ciidamo waxbaara aysan joogin, ammaan aan ku soo wada galno. Masaajiddeena Inaan lagu wareejin, maxaa la dhahay, alaabahan oo kii looga hortaga. Maalin dhaweyda waxaan tagay magaalo dhahay Baxda, masaajid jaamica ku yaal. Masaajidka jaamicada markaan tagnay, waxaa ku wareegsan, waxaa u malaysaa dhufeys ciidan. Waxaa lagu wareejiyey, maxaa la dhahay, kuwii lagu wareejinay meelaha, maxaa la dhahay, aa lagu wareejiyey hasku maa la dhahay, aa lagu wareejiyey. Markaan weydiinay yaa loogu wareejiyey, waxaa la yidhi khawaarijta inay qarxiyaan aan ka cabsinaynaa. Maalintaas waan la yaabanaa, laakiin markii Daaruraxma masaajidkaas ay qarxiyeen, waxaa noo caddaatay wax walba inay ka suuri galaan. Haddii masaajid ay qarxiyeen, ceelashii ay sumeeyeen, qaarna ay gubeen, baabuurtii ay qarxiyeen, gaara dameeradii iyo dameeradii ay ka fakan la'yihiin, muslimiintiina albaabada masaajid ay u taagan yihiin, kuwaas waxa waajib nagu ah oo keliya inaan yuro iska dhahno, aan iska celino keliya, laakiin inaan cabsana qof walba, maxaa la dhahay, uu hoos fiiriya maalin walba sida qof loo siibaayo, qof loo qaadaayo ayaa shacabkii Soomaaliyad oona leynooya. Walaalayaal, marka nafta iyo naftiina waxaan kula dardaarmaa, kow horta dagaalkan jihaadka aan ku jirna dhammaanteenu dan noo yahay. Qof uu dan u yahay madaxweyne, maxaa la dhahay, keligiis ha u samaynin, laakiin naftaad u samaysa, waddankaaga u nax, naftaada u nax, hantidaad inay kuu badbaadda, maxaa la dhahay, waddankaaga uu amni iyo ammaan uu ku ahaada, adi aad ku noolaatid amni iyo in Ilaahay ajar aa kaga raadsatid, intaas jihaadka u gal. Tan kale, madaxda inaad ateecdidna waajib diin Ilaahay ku amri waay. Ani ma dhihin, sheekh kale ma dhihin, Ilaaha dhuhu jalla wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamriga madaxda waddanka way in la ateeca, wixii wanaaga lagu ateeca, waxaan macsiib ahayn in lagu ateeca waajib diini ah way. Marka jihaadkan ay hormuudka noogu yihiin oo ay ku baaqeen oo khawaarij loogu soo horjeeda, inaan ateecana dhammaanteen ayuu waajib inugu yahay. Inaan ka qayb qaadana sow diyaar uma nihin? Soomaaliya inaan khawaarij iska xoreyna sow diyaar uma nihin, mu'miniinay? Baaraka Allahu fiikum. Qof walba ha u istaago sidii khawaarijtan aan ugu guulaysan lahayn oo waddankeena amni ammaan uu noogu noqon lahaa. Ilaahay, maxaa lahay, sanadkan sanadkiisa amni iyo ammaan Allahna siiye. Khawaarijta Ilaahay ha qabta, wax walbo mu'da Ilaahay naga qabta. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختم لنا بالشر والشقاوة. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختم لنا بالشر والشقاوة. اللهم عليك بالخوارج، اللهم عليك بأعداء المسلمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. آمين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اللهم إنا نستعفك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وإخواننا وأحبابنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى اللهم.